Shirkoodan jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa ganacsatada dhexe ee ayaa waxay cabasho ballaadhan kaga muujiyeen cashuuro iyo weliba liisan cusub ay wasaaradda ganacsiga Somaliland ku amartay inay qaataan. Guddoomiye ku-xigeenka ururka Daruuri ee ganacsatada dhexe ee Somaliland oo ay ku midoobeen in ka badan 500 oo meheradood ganacsatada lahi, Barkhad Xaaji Cismaan Yuusuf, oo ugu horreynba warbaahinta la hadlay, ayaa xukuumadda Somaliland waxay u soo jeediyeen inay mideeyaan islamarkaasina meesha ka saaraan cashuuraha tirada badan ee laga qaado ganacsatada dhexe ee dalka.
Mawduuca maanta halkan aanu nimi waxa weeye, waxaanu haysannaa waxna ma soo dejino, waxna ma dhoofinno. Hargeysaan wax ka iibsannaa iyo Berbera, halkanun baanaanu ku iibinnaa. Madaxweynaha waxaannu gaadhsiinaynaa oo cod dheer iyo mid gaabanba ku gaadhsiinaynaa, maadaama aanu cashuur bixiyayaal nahay, wasaaradda maaliyadda macaashal macaashkii waa bixinnay, dawladdii hoose oo liisankia waan bixinnay, bilicdii iyo xaqal xashiish halayana lagaga soo qaado waa bixinnay. Waxaannu jecelnahay in dee ganacsatada waxaa naloo ballan qaaday dawladda Kulmiye inay korinayso ganacsatada oo ay gacan qabanayso, laakiin maanta dee waxaa muuqata in nala leeyahay dawladdii hoose ayaa nagu soo horraysay, askar bay wadataa, liisankii goosta. Waa goosannay. Haddana waxaa noo yimi dawladdii dhexe oo ganacsigii ah, iyaguna waxay yidhaahdeen goosta liisan labaad. Waxaannu ku nidhi dee ma goosan karayna, waddanku dawlad keliyuu leeyahay. Arrintaa waxa weeye dee noo kaadiya. Annagu haddii dawladda dhexe ay naga qaadayso sannadkan, dee waa arkaysaan oo wataan nalaga qaaday cashuurtii ganacsiga. Sannadka dambe haddaad ku soo kala baxaysaan, waxay dhahan waanu ku soo kala baxaynaa. Oo ilaa iminka arrinta maalin dhaweyta waxaanu kula kulannay xitaa wasiirka maaliyadda, waxaanu kula kulannay Gacan Libaax, iyadoo dabada nalaga hayo, dee nala ixtiraamayno, nala jujuubayo, askar midha nalagu wado. Wuxuu yidhi shir baanu gelaynaa annaga, wasaaradda ganacsiga, dawladda hoose si wada jira. Halkaa wixii ka soo baxa xaq waxaa u leedihiin inaan laydin cidhiidhina, ayuunbaa wax laydinkaga qaadaya. Markaa maanta waxaanu idin dareensiinaynaa arrintaasi oo dee culays badan nagu noqotay oo qaadan waa nagu noqotay. Dee dawladdu waa dawladdayadii, annana shicibkiinnii baanu nahay, cashuurbixiyayaal baanu nahay. Bal idinku soo kala baxa oo markaa soo kala baxdaan dee saddex cashuurood bixin mayne macaashal macaashkii, iyadoon lama tixgeliyo meheradaha mararka qaarkood damage baa ku yimaada. Cidima tidhaahdo kani waa khasaareeyad, dhibaataa ku timi, ha loo naxariisto. Waanu bixinnaa un si aanu bixinnaba. Almuhiim waxaanu leenahay dawladda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay arrintaa ganacsatada dhexe ka cabanayso dee waxa weeye shaqa abuur iyo dee nidaam intan hadhay in la kala diro maaha. Ganacsatada dhexe in la koriyaa qurux badan. Wasaaradda waanu la xidhiidhnay rugta ganacsiga, liisan uunbaa xaq laydinku leeyahay ganacsi. Haddaba soo kala baxa oo waxaannu jecelnahay si dee nidaamsan in aa cashuurtii nooga qaadaan oo annagu cashuur bixiyaal baanu mid labaad aydaanna weydiin. Intaasaan ku soo
Geestooda qaar ka mid ah ganacsatada dhexe ee dalka ayaa si isku mid ah uga cawday liisanka cusub ee wasaaradda ganacsiga Somaliland ku amartay inay qaataan, waxaanay madaxweynaha Somaliland ugu soo jeediyeen in laga saaro liisankaasi meesha, maadaama oo ayagu yihiin kuwa danyarta wax ka iibiya, sida ay sheegeen.
Waxaanu leenahay dowladda waanu doorannay, dadkeedii baanu nahay. Dee ballanqaad iyo daryeel iyo kobcin iyo shaqaa abuur iyo turaala ayay ballanqaadkeedu ahaa. Laakiin waxaad mooddaa dee in wasaaradihii dowladdu aanay wada soconin.
Iminka 20-kaa sannadood u dambeeyey waddankeena nin ganacsado soo baxay ma jiro. Waddanku markab shaqaynayu korayo inay ganacsatadu soo baxday ahayd oo nin tijaari ka soo baxo, maanu soo bixin, ma jirto, la sheegi maayo. Nin ganacsadoo soo baxay oo waxbuu soo dejiyelayey oo waxbuu dhoofiyeley lama hayo. Sidii naloo garaacayay ayaanu iminka wax weeyaan dhulka hoostiisa ku jirnaa.
Wasaaradda ganacsiga ayaannu ka cabanaynaa. Waxaannu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dawladdeediia uu hoggaanka hormuudka u yahay, waxaannu kaga cabanaynaa wasaaradda ganacsiga inaad wax ka qabato ood naga qabato, waayo halkaa amni darro ayaa ka soo socda.
Askar qorya wadataa khaarada imanayaan, khaar walba 20 inan baa ka shaqaynaya wada dhangangaala ah. De markuu askarigii qanjiriga ka gujiyo odaygiiba khaarka joogay, dee waxaa dhacaysa in shaqaale la dagaalamo. Waxay ognahay oo kale bakhaara la qufulay. De xaaladdu ma qurux badna. Waxaan odhan lahaa xukuumaddu dhammaanteed dib ha u soo farageliso kala xadaynta ganacsiga iyo cashuurahaba.
Luqmaan Maxamed Faalax, Bulsha TV, Hargeysa.